Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku qaabilay safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u fadhiya dowladda Itoobiya, ayagoo ka wada hadlay arrimaha Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey uguna mahadceliyey safiirada dalalka Jaamacadda Carabta ee Itoobiya garab istaagga dhabta ah ee ay u muujiyeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku guuleysatay inay noqoto dowladda keliya ee xilligan u sharaxan hanashada kursiga lagu hogaamiyo Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Qaramada Midoobay. Kulankan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku wehelinayay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Soomaaliya Saalax Jaamac, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa, la taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha Kamaal Daahir Guutaale iyo mas'uuliyiin kale oo ka mid ahaa wafdigiisa. Danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Itoobiya Cabdulaahi Maxamed Warfaa ayaa marka uu kulanka soo dhammaaday warbaahinta u sheegay waxyaabaha looga hadlay kulankan ee dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo safiirada dalalka Jaamacadda Carabta u jooga Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saad la socoto, Zakariya, maanta madaxweynaha wuxuu ka yimid magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka Soomaaliya, isagoo u yimid magaalada Addis Ababa inuu ka qayb galo shirkii Midowga Afrika. Caawana waxaa halkan kusoo booqday safiirada Jaamacadda Carabta oo ka kooban ilaa 18 safiir iyo wasiiro ay ku jiraan. Waxayna ugu yimaadeen salaan iyo kala warqaadasho, halkaasoo madaxweynuhu ku qaabilay, uga waramayna waddanka iyo duruufaha hadda uu marayo, isagoo arrimo badan kala hadlay iyo siday u garab istaageen Soomaaliya markay soo baxday arrintii khilaafaadka ay kala dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, bayaankii ka soo baxay Jaamacadda Carabta oo aada ugu garab istaageen Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu uga mahadceliyey dadaalo badan ay wadaan oo ay ku garab istaageen la dagaalanka argagixisada Soomaaliya, madaxweynaha uu hormuudka ka yahay. Waxaa lagu soo qaaday marka guddi ka mida oo la yidhaahdo guddiga soo qaban qaabiya wadamada Africa uga qaybgelaya bosishinada adduunka sida UN-ta iyo wixii lamida. Waxayna ku guuleysatay Soomaaliya in ay loo doorto oo Midowga Africa isku wada raacaan inay Soomaaliya loo doortay inay ku matasho Africa xubin ka mid ah Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Africa u qaabilsanaan doona UN-ta.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka Itoobiya u jooga ka qaybgalka shirka Midowga Afrika iyo shirar kale oo ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Cali Aadan Axmed, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.